Shirkii 104aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay hoolka shirarka ee qasriga madaxtooyada. Ugu horeyn shirka waxaa warbixinta amniga lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaa warbixin ku saabsan dib u habeynta deeqaha caalamiga ah ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafa Maxamuud Cali Godane. Geesta kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa isna ka warbixiyey halka uu marayo nidaamka casriga ah ee xafiisyada dowladdu ku shaqaynayaan oo loo yaqaano e-government. Dhegeysiga warbixinaas iyo falanqayn badan kadib, waxaa shirka golaha wasiirada ka soo baxay qodobadan. Waxaa guddi ka kooban wasiiro loo xil saaray inay talo bixin urursan ka soo diyaariyaan qorshayaal lagaga hortegayo laguna yaraynayo ama lagu cidhib tirayo shilalka gaadiidka, isticmaalka iyo ka ganacsiga daroogada iyo dhaqan xumada. Sidoo kale waxyaabaha la xusay waxaa ka mid ah in horumar lagu sameeyey wadooyinka, hadday tahay kuwa cusub iyo kuwa la dayactirayba, ay qayb ka noqdeen kororka shilalka gaadiidka 21kii maalmood ee ugu dambeeyey oo keliya. Waxaa dalka ka dhacay 114 shil ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaa ku geeriyooday 17 qof halka ay ku dhaawacmeen 196 qof. Ugu dambeyn, guddi ka kooban wasiiro ayaa loo xil saaray inay dib u habeyn kusoo sameeyaan deeqaha caalamiga ah ee lasoo gaadhsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadan ayaa ka soo baxay shirkii 104aad ee maanta oo Khamiisa ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Samatir Cumar Yuusuf, Real TV, Hargeysa.